Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoy waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan yara liicoy waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta gaadhi karin. Markaan liiban heli caleema laylulana libaaxiyo imale ladnaantaba ruux iskale. Markaan liiban heli caleema laylulana libaaxiyo imale ladnaantaba ruux iskale. Waqtigu haylayli haddaan yara lugoynaan isili laabtaada geli.
Wax ka jira male waxaas. Waa lala guursanaya, weliba ina adeerkaa baa ku siinaya.
Baxayo dhiig bax ani ma furin baan joog dhegeyso sagalay, ani xaaslaan mayso oo ninka alxamdulilahi dhaqanay reer kalaana ilmaha iyo awlaadana waa saxo, shan bay leeyihiin, la shanta wacan shanna way leeyihiinoo macnaha hataa kuwii lixaad
Oo ha tartarin, ha tartarin. Shanta Ilaahay siiyey, adna Ilaaha ku siin karo. Qoftan qadarta Ilaahay ba aaminsanayn, iska daa warkeeda.
Qadarka Alle waa aaminsanay.
Ma aamin, haddaa aaminsanaa lahayd aniga waxaas iguma soo hor fariisan lahayd.
Qadartana way jirtaa ee dadaal dhegeyso.
Nejlo.
Marka walaalle
Weli uur saxa ma qaad.
Maxaad su-aashaas qaldan?
Dhegeyso sagalay walaal.
Su-aal qaldan aslanba jawaab ma laha.
Anaa liigu dhex jira dambe inaan qadarinayn soo adina walaalkaa miyaa?
Ada Aamusnaantaa ku wacan tahay.
Adna soo walaalkaa miyaadna soo xaaskayga ma tihin naga aamusa billahi calayka. Marka dhegeyso sagalay walaalle, si kastoo ay wax u yimaadeen haddana xaalka la fiiriyaa waxyaalaha qaar. Hataa hadda maxaa ku yar wacneed inaan gooni bal meel taa u yar hadalno, laakiin meeshan hadda si kastoo ay haataba hadda xaas baan leeyahay.
Waa balansanaysaa, luuqyadaa ku balansanaysaa, soo maha luuqyada?
Car ha aamusta gabadhaas.
See ku aamusaa? Sidee ku aamusaa anoo taagana ninka naaga loo guurinaa?
Dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Oo warkaan iga soo xir. Luuqyadaa ku hadlayna iyo miriq miriqda ma raba ani. Si caadi oo wada hadla. Waa nii maqla ani. Naagaa lagu daraa. Naftaada gurigan ku
Caadiyaa loo wada hadlayaa, waana baxaysaa, anaa ku iri. Waa baxaysaa.
Waa jooga.
Sagal xaaskayga Bixi maysa sagal, xaaska way bixi mana baxaysa, dhegeyso.
Waa jooga, weligayna ma baxaayo.
Amaal.
Asad.
Ii waran.
Fiican, saa tahay?
Waa ka xumahay wixii dhacay, waan kaa raaligelinaya.
May dhib malan, waa la qabsade.
Kolley anigu waxaan raalli ka ahaa ma aha.
Ani waxaan kaa raaligelinayaa cunnada aad dartay ooga kacday. Waana ka xumay hadda adoo waxba cunina baxdid.
Ma adigoo sida la arkay lagula dhaqmayo bay cunno iga daadegi kartaa?
May, waa caadi.
Sidaan hore kuugu sheegay, noloshaan ma ahan mid sii waari doonto.
Oo sidee ah?
Yacni waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad marxaladdan ka bixi doontid.
Waan ka wada bixi doonaa, ani bes ma ka baxaayo.
Waxaan ka baqayaa samirkaaga iyo dulqaadkaaga in la ii cadaabo.
May, wax walbaan marayn waa isla maraynaa. Qof gooni wax u maraayo ma jiro.
Insha Allah waxa noo haray baa wax kooban ah. Waxaan rabaa
Ma maqlayo mise anaa u maleeya?
Dhawaq baa yeeraya kowdhe. Waxaan kaa rabaa markaad hawsha dhamaysid isoo wac. Maanta waxaan rabaa inaan ani adiga banaanka casariye ka soo cunno.
Okay, haddaan fursad helo igu ogolaata qoftaan.
Waba kaa ogolaanaysaa haddii aad shaqada xilli hore iska qabatid.
Hadda waan ku fari jira somaan farahan kula jira waan dhammayn rabay.
Okay, waxba yaan kusii daahin. Waa inoo iyo banaanka isoo wac. Hawl kale ma hayo adaan ku maanta waxaan rabaa inaan casariye yar soo qaadano, banaanka kusoo shaaxino. Arrinna waa jirtaa aan rabo inaan kaala hadlo. Okay?
Insha Allah khayr Ilaahay ka dhigo.
Agbakii ideeqo dookhayga caashaqu midu ku doortay weeyo, naftayda dabiibiyo daawadeeda tahay.
Ani mar walba stress maa liiga qoray. Ani stress maa ku jiraa mar walbo.
Xabiibi, qalbi, maxay tahay oohintan?
Ooyinta maxay tamaadii leedahay?
Maxaa ma geeri baa laguu soo sheegay?
Geeri waxaa ka daran qofka geeriyooda wuu geeriyooda, laakiin qofka mar walba stresska ku nool oo ciyaalkiisa stresska lagu soo bixiyo oo aniga oo gurigan dhibka ku jiro.
Maya xabiibi, gurigan dhib kuma noolaan kartid, dhibna kuma jiri kartid. Qofka daqiiqad quran uma qalanta inaad dhib ku noolaatid mise stress toona. Maxaa ma wixii hadalka walaashayba stress kugu noqonaya?
Daraad anoo guriga ka soo baxay dhulka saliid igu daadiyeen, markaasaa dhacay. Anoo dhicitaankii la xanuunsanayay waxay iga soo baxeen ciyaalkii. Markaasay stress iyo buuq kale igu soo furay.
Wixii qadar bay ahayd xabiibi, way dhacday. Soo aniga mihi ninkaaga, soo aniga mihi anaa kugu qanacsan xabiibi. Ma cid kalaa ku qabtay? Qof kalaa guriga ugu noosha ugu joogtaa? Iga daa marka calool xumada.
Haydhiin anaa kugu qanacsan. Soo adiga lahaa naagta luuq ma igula hadashid, luuq ma igula hadashid. Guurka diyaar u tahay soo maahan?
Wax guur la dhaho oo inaba ha yaraatee maanta Waay ama qalbigayga hataa daqiiqad qura kusoo dhacay ma jirto. Sababtan ereyadaas iga soo fikanaya ama u dhahayeen waad fahmi kartaa, xabiibi.
Waxaa fahmi kara ma laha.
Waad ogtahay inaan anagu maanta ahayn dad iskaafin kara, walaashayna ahayn gacanta nagu hayso ayada si aan ugu sii martagay in u dareemin saa ama inaan ka hor imaansanayo baan xoogaa anoo teena fiirinaya, teen way weliba maaha inaan iyada u danaynayo.
Qalbi Ilaaha deeq bixiyo. Kowdhe, teeda kale aniga waa ogahay naagtay ku dhahda waa kuugu dara, waa tan guriga joogto.
Ya?
Fahantay? Oo adeerkaa dhalay, laakiin anaa u dhamayn doono. Way u dhamaatay taas.
Naa xabiibi, dhegeyso, waxaa laisma kor saaree, waxa shaydaankiiyo waxaa kaaga sheekeen ma gabadhan reerka ku nool ee walaalahanaan anigu lagu daraya mise damac iga gelaya? Maxaa ku daaray?
Teeda kale Ilaah israaqad bixiyo, anaga maxaa mar walba sagalno unagu qasbi inaan ag joogno? Nin weynaatay, maa shaqaysatid?
Intii ka gaarayso.
Oo anaga meel degno.
Ha gaadhe, ha gaadhe, kii shaqaystayo meel degaan xabiibi, meelna kaa soo saara, laakiin waxyaalaha qaarkood niyadaada kusoo dhacaya oo shaydaanka uu kugu horkacayo kaga sheekeynaya iska dhaaf. Anigaa kugu qanacsan, anigaa oradey tahay, anigaa xaaskayga tahay, anigaa fardhaantayda tahay.
Sax miya maanta see lala dhaqmay markaa?
Maxaa ii yaraa? Ma hadal ba ii yaraa? Xagna wax baan ka xeerinayo oo annaga danteenaan fiirinayno.
Ma adigaa hadlay sootaa laheyd? Waa inaa meel qaas ku wada hadalnay ahayd, ma ahayn inaa meesha waxyaabahaas iigu sheegtid.
Waxaas Waxaas dee.
Qofka dhahay adi maha. Guurkana diyaaraa u tahay, laakiin waan arkaynaa.
Maya xabiibi, waxaas waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa, kor ka bax maqasho, qofka waa laga kor baxaa. Isaga lanaa ka aqaano walaashayta colol iskala soo baxnay. Midda markaa naga soo tagtana tan noo kala dhacday, aniga Ilaahay unbaa og.
War jiraaba cakaaro imaan.
Mayahay Asad qolkuu ka baxayay ili waad uga soo horreysayba.
Qolka shaqaa ka haya mujeedid.
Run maad sheegtid, si baan kaaga shakisanay. Xalay habeen gajadana isoo kasoo baxay xalayna arkayay oo aadna aad ku jirtid. Maxaa isku kin wareejiyey labadiina?
Waraha waxaa loo yiri qof walba wuxuu ku moodaa.
Maxaan ahay?
Dee waxaad sida qaldan u fahmaysid baa tahay. Qof waxaa samayn jira un baana saas u fahma wax. Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaad wadaa wixii dheer dheer way ka fogyihiin, ma garatay? Waana dheeraynaysaa ninkan aad isku marmaraysa inuu ninkii reerka lahaa yahay, maad ogeyn?
Maxaa ka hadlaysaa?
Aad kolba meel uga sii horeynaysid sida balbaalista.
Ninka qolkaasaa igu soo galay, kabihiisuuna raadinaya, kaba uu nooc uu rabay uu weydiinayay.
Kaba maxaa qolka dhigay?
Yacni meelaan dhig uu garan waayay, meeshaan meesha dhigtay ii sheeg uu dhahay. Waa ujeedaa qolka inaan kala gurayo hagaajinayo, asaan isoo doonay, ani maan doonanin.
Maanta far baa kugu godan maystri.
Farta igu godan waa maxay?
War jiraaba horta wuu soo baxayaa, laakiin saad ku socotee dad ka joogi weydo wixii kugu dhacaa u malayn maayo xitaa inaad sii qiyaasi karto.
Midaan ku weydiin aad shaqo kaama dhacdo.
Dirbaaxadina way kugu Yaraataan u maleeyay.
Shaqo yeel.
Saa isu garoorinaysaan arkaa.
Walaalay.
Shaqada aanu qabanaya maxay tahay? Naag baa ii shaqaysee oo lacag lagu siiya inay koriyo kalba guriga dhaqdo, xalaali wax kastaan u baahna fadhiga ii keentee. Shaqa kaama dhacdo. Adaa may kutusaa gaarhkaaga haynaya. Edeb darradaada iyo dhuqdhuqdaada wadana uma bogin baa ku hori. Yari waxaan kuu sheegaa, shaqadaada garo, waad dheeraynaysaaye, wixii kale kugu dhacana waad ka sheekeyn doontaa.
Tan maxay fahmaysaa?
Jilaa waraa ku hayaa.
Ii sheeg.
Asada anoo fadhiga hagaajinaya iisoo galay.
Asad, haye.
Horta wuxuu iga raaligeliyey waxay meesha iga dhacay miiska cunada.
Fariid, ninku jecel saasaa ka ahaado, haye.
Midda kale oo kuusii sheegayo oo aan la yaabo waxaa mataqaanaa, wuu ibalamiye.
Balan?
Qolkaaga la sugayayo dhan, markaa waxaan dhamaysid inadii imaatid.
Gorme?
Hadda.
Naawar lagu siiyey.
Haye.
Warba anaa ku haaye.
Laakiin waxaan kaa iloobay musiibadii gaabneeda ay soo gashay marka asada siiga bax isoo damartay.
Hay, maxay kaa rabtaa marka?
Naxdin, waa isku naxe. Naagta saa isleeyahay way iga shakisay.
Shaki ah?
Haa. Because saan waaye, waxyaabo aanan dareensananayba dareensan tahay qofta.
Oo qofta maxaa ku daba dhigay?
Waan la yaabanahay, laakiin waa iska reebaya dhowaan.
Iska reeb adi. Teeda kale maxay ahayd oo luuqyadan aadi isla is istaagaysa iska daa. Waxaa laga yaabaa inay labadaas waa dad oo waxa waaye, ma fahanta, oo wax kasta og, ayagoo og iska mashquulin karaan. War lagu sii. Hey, alla warkasaa kugu sheega la yaabana. Waxaa ku dhahay maanta.
Wajigaa xanaaqa ka dareema, khayr ma jiro.
Xanaaq maxay tahay? Ooyin waa daalay, xanaaq bisa. Maanta tii Sagal aheyd, ani ayada iyo Asad, Asad kula Asadkasa igu da maskaxda, ani ayada iyo Seylac fadhiga aa ku kulano. Markaas dhaa Seylac war baa ku hayaa, waaba guursanaysaa mise naagtaan afuraysaa?
Yaa way dheereynaysaa qoftee.
Waxay dhahday Najlo labay soo galeen, amba waa lala guursanaa amba furiinay daarane.
Maxaad ku hadashay markaas wax?
Maxaa ku hadli lahaa?
Asi muxuu ku hadlay?
Miya aaminaysa hadaa kaaga sheekeeyo wuxuu ku hadlay?
Hay dhihine.
Wallaahi iyo bilaahi, nin waxaa la dhahay ragga damac iyo dacar kama dhamaadaan, ma fahamti? Jirkayga wuxuu ii sheegaa inay wax un jiraan dhankiisa. Ha ahaatee, anyway, wuxuu dhahay, haa, maxaa meeshaan wax iigu sheegtay? Maxaa luuqa iigu soo sheegi weysay? Inaa meel private ku wada hadalnay ahayd, inaa meeshaan ku hadalna may ahayd. Okay, hadalkaas inaa meel private ku hadalnay ahayd maxaa ka dhadhansan kartaa?
Yaa warkaas dhahayaan Seylaca?
Haa, maxaa ka dhadhansan kartaa hadalkaas?
Yacni waxa hoosan waxaad sheegaysa hoosan u dhamaysan lahaa ka wadaa, saasaan u fahmay.
Soo maha, saasoo dhahay.
Dhegeyso, yaa way marka naagta u guurinaysa intee isku haysaa? Naagaha meel ba iskaga fadhfadhiyaan ayada.
In adeertaa ku gurina, in adeer kale maa jirto, midda gaabana guriga dhexna noqonayso waaye.
Yaa.
Oo adiga gaarka kaa ah.
Waxaan kaa ilooba saaxiibey, qoftaas maalin hore seyla caadi ula fala kala ciyaaraysa.
Yaa.
Ani waxaan u maleynayaa wax caadi ah.
Wax caadi ah?
Naagta aada ugu dhow si loo qoslaayo.
Oo qof Naag Seylac u dhow maaba adi aniga iga qarisay.
In adeer, waad fikiraysaaye, cuntadan horta cun, qadee. Anaa canteeda kuugu soo kariyey kowdhe.
Thank you.
Midda kale walaal, istaji, buuqan waa lagu cimri degdegaa, soo ma ogid? Naagta xunna ninkeedaa laga gartaa. Adiga waad dhammaatay oo waad baaba'day oo ciruun baa kuu hadhay. Ma gugushay kugu cuntaa walaal?
Waana mahadsan tahay isaad quraacda igu keentay ama qadada, balse qof xaaladaha ku jira baaba iska dhaafe inuu ahaado baynu qar ku saarana.
Xaaladaad ku jirtaa walaal maxay tahay? Mid naagtaada kugu hayso mise mid kaloo meel kale kaaga?
Walaal, lama ahe xaaladda walaasi waxba ma jire.
Waxaan ka rabaa xaaladda islaanti waxba kama jiraane, ma aad arkeynin xaaladan kale igu furan.
Walaashaa Sagal ma gabadha saa kuu kolkoolinaysaa? Walaal, horta dee waxaa la yiri, mataqaanaa, doqontu il bay leedahay, ishana walaashay qofka xigay ku eegtaa. Ha noqonin doqone. Anigu walaalkay heliyayo, fariido, geesiyo, boqolka roonoo dhinacu iga xiga, nin iga xigaan ku aqaanaaye. Dee walaal, walaashaa maanta garab aan adiga hayn ma haysato, adigana garabkeedii baa tahay oo habeen iyo maalin qofka keliya maanta u dhimanayso waa gabadhaa shanta libax madhanayn. Maanta cid ma baahna, laakiin adiga walaaltinimay kuu wadaa, kuu kolkoolinaysaa. Ee shaydaanka iska naaro, buuqan iska daayo.
Intaa waa ogahay.
Walaal, Hor socod samee.
Intaa waan ogahay une, Allah ku sharfo. Sidaad arrimahayga uga damqanayso, laakiin waagii hore sibay ahayd xaaladda Sagal, haddana sibay tahay. Intaas artaan isla noolin, isla joognay, weligii maaday arag. Waayadii hore maad arki jira anagoo maanta ka caawinaya Sagal, laakiin xaaladda waayadan dambe iyo bilooyinka dambe dhan igu socdo waa xaalad aada u adag. Waxaad moodaa hataa inay qadartii Rabbi laga dheeranayo.
May walaal, horta ubad waad dhalaysaa. Naagtan hadday kuu dhali weydo, ubad waad helaysaa. Walaa inan yar baa tahay, 20 jira. Quruxdaasaad leedahay, adigu ha isliidin, hawna u fakerin.
Thank you, thank you, Allah ku sharfo.
Marka inaad iska cun wax.
Ma cunaaya, ka waran? Cun maxay tahay? Teeda kale shaqadaa shaqadaada ahayn baa haysaa. Maxaad quraacda la soo cararaysid? Hmm? Ii cun, ii cun. Shaqada sharaab.
Ninka waa dhiigaygii.
Sharaab.
Saddex baana ku keentay meesha, buuq loogama baahna.
Saddex baa ku keentay.
Waan u keenayaa maxaanay, habeen iyo maalin baan u keenayaa.
Naagta saddexda keentaa looga baahan yahay
Waa kasaa u baabeemaad hore xusiisid suu eegii waad aragtaaye.
Sidoo ogey waxba kaagama galnay, dhegeyso, waa dheereynaysaa. Quraacda waxaa looga baahan yahay naagta saddexda keentay ee maaha naagta mimiryada iyo wararka lagu soo shubaayo. Ma fahantay?
Ma dhegeysta, dhegeysta xabiibi, dhegeysta.
Waxba la dhegeysan maayo.
Dhegeysada xabiibi, hadda aniga xaalad igu haystaa igu sii buuqina, dhegeyso. Inantan waa walaashii. Wax meesha dhibaateen ma jirto. Hadii quraac ii keentay iyo hadii cunno ii keentana, wax dhibaato weyn oo hadii ku sugan ma jirtaba.
Walaashaa maxay tahay baryahan quraacda soo wada oo maalmihii hore keeni jirin? Meesha waxbaa ku jiro.
Maxaa jiri lahaa? Maxaa jiriya?
Jin baa kuu soo dhammaystiray.
Aniga Xamdi baa wax ka jira, maxay tahay? Maan islaaf lagaa deynaya.
Ani Xamdi garan maayo, ani Xamdi garan maayo.
Taxabi laftirkaada faraskaada ka dheereey.
Yaa anaa idhaysaa faraskaaga ka dheereynaysaa?
De cunno maxaa dhibaato ku jirta? Bal kaalay adiga, cunno waxa ku jira ee laga dhex raadinaya bal.
Wagar.
Xaaladan si aan ahayn marnaan ku dhahay u qaadan hawshu waxayna jirnay annaha ijaafiisanna.
Dhegeyso, cuntada gacanteeda kugu siin jiray, naag kuuma keeni karto. Haddaa ku faraxsan tahayna waa too ku hortaalaayo, cun qas.
Walaalo, istaji, way iska yar kacsan tahay.
Wax dhibaato ma lahan. Qofkana xoogaaba sibuu wax iskaga yar fahmi karaa, sina qofna hadal si u ilaaliyay, qofna si u qaaday. Kolley sibay isu fahantay, laakiin inay waxaan rajeynayaa inay ka waantowdo, ma fahantay? Marka ha xumaan fahmin in adeertay.
May walaal, aniga walaalkay baa tahay, caawiya berina walaalkay baa tahay. Laakiin gabadhan horta si ragga loola dhaqmo mataqaano, ma garatay?
Aada u weyn.
Cuntana walaalow anaa kuusoo samaynaya maahane, oo berri muqmad baan kuusoo jarayaaba, 10 kiilo muqmadaan kuusoo jaraya, waan ku baaninayaa naftayda saan u lexa jeclaysanayaan kuu lexa jeclaysanaya. Aniga walaalkay baa tahay.
Maya.
Oo in adeerkay baa tahay, garabkaygii baa tahay maanta.
Huna macaan, waa sax, waa raxi saxi, laakiin ma doonayo inay maanta xaaskaygii walaal ay dareento wax dhibaato ah, misana meeshaas ay wax ka soo baxaan. Marka sidaas jiligeed.
Aniga xaaskaagu kala wadaan nahay, waa xaaskaaga anna
Hadda ay canjeerada yar baan ka arkaysaa waxa ka dhacaya luqmadaha hadday tagto, ka waran?
Luqmada hadday tagto way fahmaysaa, sababtoo ah Dee walaal, qofna qofkiisa ma garanaysa, ayay kama maarmo, ma fahantay?
Haye.
Dhaga ma guurana, dhaga geelu ma guurana, nina dhaladkiis kama tago, berri bay bixi kartaa.
Haye, haddaad caani
Waa gabadha caaqibada ah ee aan dhalaynin.
Haye, dhib male huna, cadeysta ii keeni kartid, hal mar cadeyska ii soo qor.
Haye walaalo.